الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله سيدنا محمد عليه أفضل الصلاة وأزكى التسليم، أما بعد. فصل: ينبغي أن يحافظ على تلاوته ويكثر منها. كان السلف لهم عادات مختلفة على قدر ما يختمون فيه. Weli waxaanu ku jirnay cutubkii ka hadlayay aadaab xaamil alqur'aan. Kadibna alimaam Annawawi waa tan uu ka soo hadlay alaxwaal alkaamila ee looga baahan yahay qofka xaamil qur'aanka ah. Waxaanu nimid qodob aanu shalay isniri amuu idinla dheeraadaa. Waxa uu ka hadlayaa khatamaadka, walidaalika qodobka kan inuu maanta kusoo beegmo, bishan kusoo beegmo, xilligan kusoo beegmo, ahmiyaddiisay leedahay. Mar haddaanu ku jirnay bishii ahayd shahr alqur'aan, yanbagii waxaa habboon waajibna ah an yuxaafida inuu ilaaliyo xaafid qur'aankii calaa tilaawatihi, calaa tilaawati alqur'aani, qur'aanka aqrintiisa inuu ilaaliyo, wayukthira minha, ay wayukthira min tilaawati alqur'aani, inuu badiyo qur'aanka aqrintiisa. Kaana asalafu, dadkii horeeyey, radia allahu canhum, allaha ka raadi noqday, waxay ahaayeen, ama kaana asalafu radia allahu canhum lahum caadaad bay lahaayeen, caadaad bay lahaayeen mukhtalifatun kala duwan, fii qadri maa yakhtimuuna fiihi, inta ay ku khatimayaan qur'aanka, yani bimacnaa inta maalmood, inta saacadood, inta jeer ee isbuucii ama bishii la khatimayo. Waxay lahaayeen ruutiniyaad kala duwan bay lahaayeen. Farawa bnu abi daawuuda can bacdi asalafi radia allahu canhum, wuxuu wariyey ninka ibnu abi daawuuda, annahum kaanuu yakhtimuuna fi kuli shahrayni khatmatan waaxida, inay khatimi jireen qur'aanka fi kuli shahrayn, laba biloodba hal mar. Wa can bacdihim fi kuli shahrin khatma, qaarkoodna bishii hal mar. Wa can bacdihim, qaarkoodna waxaa laga soo xigtay fi kulli 10 layaalin khatma, 10 habeenba, 10 habeen walbaba inay hal khatma khatimi jireen. Wa can bacdihimna, qaarkood waxaa laga soo xigtay fi kulli 8 layaalin, 8 habeenba inay khatimi jireen. Wa can alakhariina, inta badanna waxaa laga soo xigtay fi kulli 7 layaalin, 7 habeen inay ku khatimi jireen, isbuuc walbaba inay qur'aanka khatimi jireen. Wa can bacdihim fi kulli 6 layaalin, qaarkoodna waxaa laga soo xigtay inay 6 habeen ku khatimi jireen. Wa can bacdihim fi kulli 5 layaalin, qaarkoodna waxaa laga soo xigtay inay 5 habeen ku khatimi jireen. Wa can bacdihim fi kulli 4 layaalin, qaarna waxaa laga soo xigtay inay 4 habeen ku khatimi jireen. Wa can kathiiriina, in badan oo iyaga ka mida, fi kulli 3 layaalin, 3 habeen inay ku khatimi jireen. Wa can bacdihim fi kulli laylatayni, qaarkoodna waxay ku khatimi jireen 2 habeen. Wa can kathiiriina fi kulli yowmin wa laylatin khatma, qaar badan oo iyaga ka midiina habeen iyo maalinba qur'aanka ku khatimi jireen. Wa minhum man kaana yakhtimu fi kulli yowmin wa laylatin khatmatayn, waxaaba jiraba qaar iyaga ka midoo habeen iyo maalinba laba khatmo, laba jeer qur'aanka dhammayn jiray. Wa minhum man kaana yakhtimu halaathan, waxaa ku jiray mid isagu 3 mar khatimi jiray, yani habeen iyo maalin. Wa khatama bacduhum thamaani khatmaat, qaarkoodna 8 khatmo ayay dhammeeyeen. Arbacan fi lleyli, 4 khatmona habeenkii bay dhammeeyeen, wa arbacan fi nnahaari, afarna waxay dhammeeyeen maalinkii. Famin aladiina kaanuu yakhtimuuna alkhatmata, kuwa iyagu khatimi jiray qur'aanka fi lyowmi walleyla, habeen iyo maalin ku khatimi jiray, waxaa ka mid ahaa Cuthmaan bnu Cafaan radia allahu canhu kow, wa Tamiimu addaariyu labo, wa Saciidu bn Jubayr saddex, wa Mujaahid afar, wa Ashaaficiyu shan, iyo wa aakharuuna kuwa kale. Min aladiina kaanuu yakhtimuun, kuwa khatimi jiray halaath khatamaat, saddex jeer, halaatha khatamaatin, saddex khatmo khatimi jiray, waxaa ka mid ahaa Sulaym bni Citr. Sulaym ibni Citr ayaa ka mid ahaa. Waa Sulaym ibni Citr wa Abu Salamata Atujiibiy, waa nin Misri ahaa, qaadi Misri ahaa, ninka waacidkeedii ahaa, nin hiqa ahaa ee dhintay 75-tii wey, radia allahu canhu, qaadi Misr fi khilaafati Mucaawiyata radia allahu canhu. Waa ninkii Masar qaaliga ka ahaa intii uu Mucaawiya isagu khaliifka ahaa.
Farawaa Abu Bakr bn Abi Daawuuda, wuxuu wariyey annahu kaana yakhtimu fi kulli leylatin halaath khatamaat, inuu habeen walbaba saddex khatmo ka saari jiray, saddex jeer buu khatimi jiray. Warawaa Abu Cumara Alkindiy, isna wuxuu wariyey fi kitaabihi fi qudaati Misr, wuxuu ku wariyey annahu kaana yakhtimu fi leylati arbaca khatamaat, inuu habeenkii afar khatmo marka uu khatimi jiray. Dabcan ninkan hadda laga hadlayo, ma aragtay, marna intaa buu khatimi jiray leeyahay qudaat Misr marka laga hadlayo, oo fi alleyla arbaca khatamaat ninkaaba u noqonaya Sulaym ibn Citr. Waqaala sheikhu Saalix Abu Cabdiraxmaan Asulami radia allahu canhu, wuxuu yidhi, waa ninka kanna waa Maxamuud ama Maxamed ibn Alxasan ibn Maxamed Muusa Alasdi, waa nin Sulamiya Nisaburi, Abu Cabdiraxmaan baa la dhihi jiray. Culimmadii mutasawifada ayuu ku jiray, waa halka uu leeyahay Alimaam Adahabi wuxuu ahaa sheikhu suufiya, waana nin ma aragtay ay wax badan ay ma aragtay uu ka hadlay alimaam Addahabi, inkastoo la yiri hiqa ma ahayn, axaadiidana waa uu dejin jiray oo waa uu samayn jiray, ilaa iyo in ka badan 100 kitaabna waa uu qoray. Waxaana ka mid ah Tabaqaat asuufiya, Xaqaa'iq altafsiir, Aadaab asuxba. Dabcan 325-kii hijriyadii buu dhashay, 412-kiina wuu dhintay ninkan. Ninkan wuxuu yidhi markaa: samictu shaykha Abaa Cuthmaan Almaghribiy, ayaan dhagahi waxaan kaga maqlay, yaquulu, isagoo leh: kaana ibnu lkatib, ninka la leeyahay Ibnu Katib waa Xusein ibn Axmed Abu Cali baa la dhihi jiray ninka Ibnu Katibka lagu magacaabo, wuxuuna dhintay 340-kii. Ninkaa marka ayaan maqlay, wuxuu ahaa buu yidhi radia allahu canhu, yakhtimu binnahaari arbaca khatamaat, maalinkina afar jeer buu dhammayn jiray Qur-aanka, وبالليل habeenkina wuxuu dhammayn jiray arbaca khatamaat, afar mar buu dhammayn jiray. Wahada akharu maa balaganaa fi alyowmi walleyla. Wuxuu leeyahy Alimaam Annawawi, inta ugu badan ee na soo gaartay, ama hadalkii waxaaba raacaysaa Asheikh Saalix Abu nula jeedaa, wuxuu yidhi intan hadda aan maqalna waa inta ugu badan ee ina soo gaartay. Marka la leeyahay maalinkiina imise jeer baa la khatimay, afar baa ugu badnayd intaan maqalnay. Habeenkiina imise jeer baa la khatimay, afar baa ugu badnayd. Warawa Sayid aljaliilu Axmed Addawraqiy, isna waxaa laga wariyey ninka kan isaga waa Axmed ibn Ibraahim ibn Kathiir Addawraqi ee dhintay 246-dii ayuu ninkan dhintay. Nin hiqa ayuu ahaa baa la yidhi. Biisnaadihi can Mansuur ibni Zadan wuxuu ka wariyey ninkan dan waa Mansuur ibn Zadan Abulmugiira. Ninka kan waxaa la dhalay waqtigii Ibni Cumar, wuxuuna dhintay 131-dii. Wuxuu yidhi min cubaadi altaabiciin ayuu ka mid ahaa radia allahu canhum, annahu kaana yakhtimu alqur'aana, qur-aanka wuxuu ku dhammayn jiray fima bayna alduhri waalcasri, inta u dhexaysa duhri casr, wayakhtimuhu ayضa fima bayna almagribi walcishaa, haddana maqrib cishe inta udhexaysa ku dhammayn jiray. Wayakhtimuhu fima bayna almaghrib walcishaai fi Ramadaan khatmatayni wa shaya, Ramadaan marka la gaarana maqrib cishe inta udhexaysa laba jeer intuu dhammeeyo haddana wax ku raacin jiray. Wa kaanuu yuakhiruuna alcishaaa, salaada cishay dib u dhigi. Marka hala yaabin, waxaa laga yaaba inaa isdhahday tan karkabada hadda inaga nagu jirto, ma aragtay, sharaabkii sambuuska kugu gaayo hore laga kacayo maahane. Wa kaanuu yuakhiruuna alcishaa, cishahay dib u dhigi jireen fi Ramadaana ilaa an yamdi rubcu lleyli, ilaa habeenka afar dalool dalool uu ka tago. Warawa bnu Abi Daawuuda biisnaadihi saxiix, isna wuxuu ku wariyey sanad saxiixa, waa ariiqa wuxuu maray Israa'iil ibn Yunis can Mansuur can Mujaahid, sida uu tilmaamay Asiyuuti. Isna wuxuu wariyey ana Mujaahidan kana yakhtimu alqur'aana fi Ramadaan, Mujaahid ninka la leeyahay inuu qur-aanka ku dhammayn jiray biramadaan marka la joogo fima bayna almagribi waalcishaa, inta u dhexaysa salaada maqrib iyo cishaha, fi kulli leylatin, habeen walba min Ramadaana marka la gaaro. Wacan Mansuurin qaala, wuxuu yihi kaana Caliyun Alasdiy, wuxuu ahaa ninka isaga ah Cali Alasdiy, halkaa iska saxa oo ya-daa marka hala godo haddii dabcadu saa ay tahay, waa Ibraahim ibn Sacad ibn Ibraahim Abu Isxaaq baa la dhihi jiray. Wuxuu deganaa Baqdaad, halkaasuu qaali ka ahaa, wuxuuna dhintay sanadku markuu ahaa 183-dii. Nin hiqa ayuu ahaa, dabcan waa nin hiqa ayuu ahaa sida marka la tilmaamay. Wuxuu yidhi yakhtimu fima bayna almaghrib walcishaai kula leylati min Ramadaan, tanna iska saxa kula ka dhiga, waxa uu dhammayn jiray qur-aanka maqrib cishe inta u dhexaysa habeen walbaba. Can Ibraahima bni Sacdin waxaa laga wariyey, waa Ibraahim ibni Sacad isna waxaa laga wariyey qaala inuu yidhi kaana abii, aabahay wuxuu ahaa.
Dabcan Alasdi tarjamada hadda aan bixiyey waxaa iskale Ibraahim ibn Sacad baa iskale. Ee tarjamadii hore wuxuu ahaa Caliy ibn Cabdillaahi Albaaruqi Alasdiy, yaana isaga kaa darmin. Marka tii hore ka noqo, tii hore waxay ahayd Cali ibn Cabdillaahi Albaariqi, taasay tarjamadiisu ahayd. Tarjamadii aan lahaa xaafid baa hiqa ku sheegay, Baqdaad buu deganaa, waxaa iskale ninkan dambe Ibraahim ibn Sacd. Qaala marka wuxuu yidhi: kaana abii yaxtabii famaa yaxullu xabwatahu xataa yakhtima alqur'aan. Aabahay wuxuu ahaa kaana yaxtabi mid jilbaha jilib xirta, famaa yaxullu xubwatahu, jilib xirkaana ma furi jirin, xataa yakhtima alqur'aana, qur-aanka ilaa uu ka dhammeeyo, saasuu samayn jira wey. Waama aladiina khatamuu alqur'aana, kuwa qur-aanka ku dhameeyey, fii rakcatin, hal ragca ku dhameeyey, falaa yuxsabuun, lama tirin karaba hal ragca ku dhameeyey, likahratihim, badi waxay ka qabaan. Famin almutaqadimiina, dadkii horreeyey waxaa ka mid ah Cuthmaan ibn Cafaan kow, wa Tamiimun addaariy ayaa ka mid ah, wa Saciid ibn Jubayr baa ka mid ahaa. Khatma fi kulli rakcatin fi lkacba, ragco walbaba hal jeer bay qur-aan ku dhamayn jiray oo kacbada joogay. Wama aladiina khatamuu fi lisbuuci mara, kuwa isbuuc ku dhameeyey, fakathiiruun, way badan yihiin. Nuqila can Cuthmaan bni Cafaan ayaa waxaa laga soo xigtay, wacabdillahi bn Mascuud wazayd bni Thaabit waubay bni Kacbin radi allahu canhu, wacan jamaaca min altaabiciin kacabdiraxmaan bn Yaziid wacalqama waibraahim raximah llah. Culimadii aan diinka kasoo gaarnana saasay ahaayeenoo isbuucaasaa lagu khatimi jiray wadanka marka la joogi, welina ay ku khatimaan dadka ahlu qur-aanka ah. Walikhtiyaaru marka Alimaam Nawawi marka masaladan buu xukminayaa, kadib waa u iman doonaa insha Allah waxay culimadu ka yidhaahdeen. Walikhtiyaaru sida la doortay, dabcan hebelna inuu maalin ku dhameeyo, hebelna inuu 5 maalmood ku dhameeyo, ana dalika arrinkaas yakhtalifu biikhtilaafi alashkhaas, arrinkaasu yakhtalifu kala dunaan karaa, biikhtilaafi alashkhaasi, say dadka markaa xaaladooda ay tahay xaaladooda u kala duwan tahay. Faman kaana yadharu lahu, qofkii ay u muuqanayso, bidaqiiqi nad, bidaqiiqi alfikri, fikri aad iyo aad daqiiqo ah ay ugu muuqanayso, yani ukurgal aad iyo aad u xeel dheer. Faman kaana yadharu lahu, qofkay u muuqanayso, bidaqiiqi alfikri, ukurgal aad u xeel dheer, lataa'ifu ay u muuqanayso waxyaabaha qarsoon, iyo macaarifu ay u muuqanayso aqoon, falyaqtasir calaa qadrin, ha ku gaabsado in oo yaxsulu lahu bihi, arrinkaa uu ku helayo, yaxsulu lahu bihi ugu xasilayo, kamaalu fahmi maa yaqra'uhu, waxa uu aqrinayo fahamkiisa inuu dhammaystiro. Yani bimacnaa hebel iyo hebel isku mustawa maaha. Nina waxaa laga yaabaa inuu hal bage keliya uu dhuuxi karo oo nuxurkiisa heli karo oo aada u macaansan karo, qofna waxaa laga yaabaa in badan inuu marka wadi karo. Dadkay ku xiran tahay bule. Wakada man kana mashquulan, waxaa la mid a qofka ku mashquulsan, binashri alcilmi, cilmiga inuu faafiyo baahiyo, aw gayrihi min muhimaati addiini, iyo wixii la mid aho diinka waxyaabihiisa muhiimka ah, iyo masaalix almuslimiina alcaama, iyo dadka muslimiinta danahooda laga shaqaynayo guud ahaaneed. Dadku marka isku mid maaha, qofna wuu mashquulsan yahay oo halkaana waa daaci, marna waa qaadi, marna waa muslix. Falyaqtasir, ha ku gaabsado, calaa qadrin, ha ku gaabsado inuu laa yaxsulu bisababihi, sababtiisu aanay ku imanaynin, ikhlaalun, dhantaal, bimaa uu dhantaalo, huwa isagoo mursadun lahu, uu cimir gashan yahay wixii loogu talagalay. Yani bimacnaa waa maxay? Haddii uu yidhaahdo waan badinaya, uu yidhahdo maalinkii oo dhanna waan aqrinaya, habeenkii o dhan waan aqrinaya, waxaa laga yaabaa howlihii ummadda ay sugayay inuu dadkii kala saaro, inuu dadka u fatwoodo, inuu qaadi noqdo, inuu howl noqdo, in dadku wax baro, inuu markaa ka mashquulo, danihiisana uu soo dhacsan waayo. Wain lam yakun min haulaai almadkuuriin, hadduusan qolyaha ku jirin, wax howliya meesha aanay jirin, falyastakthir maa amkanahu, ha badsada inta suurtagal u ah, min gayri khuruujin, iyadoo arrinkaasu aanu la gaaraynin, aanu ula baxaynin, ilaa xaddi almalali, heer uu daalo, iyo walhadramati, oo markaa haddana tumtuma isugu rogto. Yani maxaa laga wadaa marka? Yani qofka hadduu yidhaahdo maanta dhan waan aqrinaya, inuu daalana waa laga yaabaa, hadramana way gaaraysaayo, sida marka inuu sida gabayga tixdii oo kale inuu maanta dudududud uu ka siiyana way gaaraysaa. Marka taa lama rabo. Waqad kariha jamaacatu min almutaqadimiin, culimadii horreysay qaar ka mid ah waxay kohdeen alkhatma fi yowmin waleyla, qur-aanka habeenii maalin lagu dhammeeyo waa karaahiyay dheheen. Wayadullu calayhi alxadiidu saxiix baa muujinaya xadiidka saxiix can Cabdillahi bn Camr bn Caas laga weriy radi allahu canhuma qaala qaala rasuulu llahi sal alla alay waslm, rasuulka wuxuu yidhi: laa yafqahu, ma fahmin, mana fahmaya dheh, man qara'a alqur'aana, qofkii qur-aanka ku aqriya, fi aqala min halaatin, 3 maalmood ka yar qofkii qur-aanka ku aqriya maba fahminba.
رواه أبو داود والترمذي والنسائي وغيره. قال الترمذي: حديث حسن صحيح والله أعلم. حديث كان طبعا وحديث شيخ ناصر أو كشيء في صحيح الجامع. أما وقت الابتداء، goormaa la bilaabanaya, goormaa la bilaabanaya qur-aanka, goormaase la dhammaynaya? Taa intaynaan gelin ka hor, waxaa runtii mudan in la dul istaago arrinka kan. Dad baa aada u qariibsaday oo waxay dhaheen, war waxaan hal ragca wax lagu dhameeyey iyo xoogaa ka badbadin baa ku jirta, waqtiga marka la xisaaban waxaad moodaa wixii inay xadka dhaafsiisan yihiin, maxaa laga yeelaya? Run ahaantii culamaa alajilaa waa ay niqaasheen masaladan iyada ah. Walidaalika xadiid baa jira alimaam Albukhaari laga wariyey leh waa loo fudeeyey Daawuud inuu qur-aanka u aqriyo. Wuxuu amri jiray, uu dhihi jiray xoolihiisa in la foofiyo, foofiya buu dhihi jiray. Marka intaanba la foofin buu qur-aanku dhammayn jiray baa layidhi, sida Bukhaari markaa kusoo arortay. Marka culimmada tacliiqinaya xadiidkan uu ka mid yahay Atiibi fi sharxi lmishkaa lagu magacaabo Alkaashif can xaqaa'iq asunani, uuna ku raacay Alkarmani oo kitaabkii Alkawaakib Addaraari, wuxuu leey xadiidka kan wuxuu muujinayaa in Ilaahay dadka zamanka usoo laalaabo sida dhulkaba loogu soo laalaabo. Way dhici kartaa masaafo dheer, yani markuu nebigu le wadwa cana bucda, ilaah fogaanta noo soo duuduub. Mar qaarkii waxaad la yaabaysaa adoo intaasoo boqoloo kilomitr ay ku harsan tahay, gooraad gaartaa ma ogid. Waxay ka mid tahay nicmada Ilaahay. Zamankuna wuu dhici kara in Ilahay subxana wa tacala qofka u barakeeyo. Wuxuu leeyahay arrinkaana laguma gaari kara ilaa bilfayd arabbaaniy, Ilahay subxaana wa tacala xaggiisa inay wax kaaga yimaadaan maahan. Macnahan macno lamida waxaa tilmaamay saaxib ama shaarixa Saxiix Albukhaari Alcayni fi Cumdat Alqaari. Wuxuu leeyahy: laqad ra'aytu rajulan xaafidan, nin qur-aanka dusha ka hayaan arkay, qara'a halaath khatamaat fi lwitr, salaada witr buu saddex khatmo ku dhameeyey, fii kulli ragcatin, ragco walbana wuxuu aqrinayay hal khatmo, fii leylati alqadri bay ahayd buu leeyahay. Ayib, Alqasطalaani fi Irshaadi Assaari wuxuu leeyahay: laqad ra'aytu Aba Taahir alquds bilquds ashariif dheh, Abu Taahir baan waxaan ku arkay bilquds ashariif isagoo jooga, sanadkun wuxuu ahaa 867-dii. Waxaan maqlay isagoo aqrinaya 10 khatmo aqrinaya. Wuxuu yiri buu leeyahay Shaykhu Lislaam Alburhaan Ibn Abi Shariif, Ilaahay cilmigiisa haddaa imee, wuxuu leeyahay wuxuu aqrin jiray buri 15 ayuu aqrin jiray khatmo habeen iyo maalin, yani kaana yaqra' 15 fi lyowm waleyl, yani 15 buu aqrin jiray. Waxaan o dhan wuxuu leeyahay bilfayd rabbaani. Dabcan marka bacd alculamaa waxay leeyihiin arrimahan boonboonin baa ku jirta, xoogaa ka badbadin baa ku jirta, laakiin qofkii hoos u eega xadiidkii Saxiix Albukhaari meesha ku soo arooray, tacliiqa uu tacliiqiyay Ibn Xajar Alcasqalaani ayaa wuxuu leeyahy xadiidka Daawuud waxaa laga qaadanayaa faa'iide ah ana albarakata qad yaqacu fi zamani alyasiir, in Ilaahay barakayn kara waqti yar oo uu camal tiro badan oo waqti badan kaaga baahnaan lahaa in Ilaahay intuu saacado kuu barakeeyo camalkii aad ku qabatid baa dhici karta. Markaasuu wuxuu leeyahay Alimaam Nawawi hadalkiisuu noo keenaya, markaas wuxuu leeyahay dabcan hadalka Imaam Nawawi haddaan ayuu keenaya ninka hadda aan masalada niqaashi aan kasoo rarayo, wuxuu leeyahay inta ugu badan eena soo gaartay waa tan hadda uu leeyahay arbaca khatamaat oo ah habeen iyo maalin in la aqriyo, taas intaa wey. Markaasuu yidhi Alimaam Nawawi halka kan kuma dhihin, laakiin kitaab kale wuxuu ku leeyahay qad baalaga bacdu asuufiyati fi dalik, suufiyada qaarkood arrinkaa aad bay boonbooniyeen, way ku xeel dheeraadeen, waxayna sheegeen wax aana caqliga lahayn, walcilmu cinda Allah. Alimaam Adahabi marka uu ka hadlayay fi Siyar Aclaami Nubala wuxuu yidhi Abubakr Alqubaab waxaa laga soo xigtay inuu yidhi waxaan maqlay Abulxasan Ibnu Shambuud ayaan Ibnu Shambuud oo leh waxaan maqlay Bakr Ibn Sahl Adimyaati ayaan maqlay oo leh waqti horaan jimcihii tegey, kadibna casarkii intaan la gaarin sideed khatmaan dhameeyey iyo wixii lamida. Ninka muxaqiqa ah ee taxqiiqinayay kitaabka Siyar Aclaami Nubala, Alimaam Adahabi hadalkan uu ku sheegay intuu daba dhigtay buu wuxuu yidhi walaa huwa daakhilun fi naatiqi aljaa'iz, iska daaya inuu dhace wax bannaanba maaha. Faina alxaafida mahma kana qawiya alxifdi, qofka qur-aanka dusha ka haya si kasto xifdigiisu u xoog badan yahay, laa yatayasaru an yakhtima alqur'aana maratan waaxida, suurtagal uma aha inuu qur-aanka ku khatimo Hal mar inuu qatimo biaqal min 10 saacaat, 10 saac ka yar inuu Qur-aanku khatimo suurtagal ma, sidii markaa la yaqaan ama la yaqaan ama la arki karaba. Say marka ku dhici kartaa? Wacalaa kullin, waxaan leenahay waxaan tirada badan haddiiba ay asaxeen, waxaa habboon in la yidhaahdo Ilaahay barakuu geliyey, wacalaa sabiili karaamatina waan leenahay, oo si kaloo la dhihi kara markaa ma laha. Walidaalika waxa uu tilmaamayaa hayru waaxid min ala'ima, macno saas oo kale ayay runtii tilmaamayaan. Haddaba Nebiga sala Allahu alayh wasalamna waa uu diiday in lagu aqriyo Qur-aanka fi aqal min yowmi waleyla, yani ma fi aqal min thalath aan dhehe, yani in lagu aqriyo. Halkanna waxaan muuqata cadad sidaas oo kale. Walidaalika waxaa jawaabta rasmiga waxaa bixiyey kow alimaam Annawawi uu leeyahay walikhtiyaaru ana dalika yakhtalifu biikhtilaafi alashkhaas. Hadduuna soo yiri Ibnu Rajabna tacliiq qurux badan buu saaray, wuxuu yidhi inamaa warada annahyu can qiraa'ati alqur'aani fi aqal min halaath, nahyigaa wuxuu ku soo aroray cala almudaawamati cala dalik, haddii caada laga dhigto, haddaan mar walbo aan iraahdo 3 maalmood ka yar baan ku dhammaynaya, waa laga wanaagsanya. Faama fi alawqaati almufadalati sowma, waqtiyada fadliga ku jiroo kale, bir Ramadaan baa la soo gaaray oo kale, habeenada leylatu qadarka la baadigoobayo oo kale, markaan Maka joogo oo kale, markii bilaad alxaramayn aan joogo oo kale iyo meelaha la mida, waxba markaa kuma jirta. Maxaa yeele waa fursadanu iyadu waa okasyoone aanan soo laalaabanin. Marka kan inaan dul fadhiistay marka waxba kuma jabno. Marka masalada halkaasaan runtii kaga tegaynaa, wa ilaa lama soo boodi karno, waxba kama jirin, lamana soo boodi karno, way sugan tahay. Maxaa yeele marka qaarkiis wax aan caqliga lahayn ayaa meesha imanaya. Inkastoo hadda ma aqaan haddaad aragteen qolyo markaa YouTube-ka ku jira ayaa waxay isku dayeen inay keenaan qof sida ugu dhaqsiha badan uu Qur-aanka uu ku dhammayn karo. Marka waxaan u malaynayaa inaan arkay ilaa 7 saacadood mid bishimaha una dhaqaajinaya mathalan, isagoo iskuna dayay axkaamta inuu ilaaliyo, laakiin kolley uun Ilaahay subxaana wa tacaala fadligiisa. Waxaanse la dafiri karin hal shay: qofka hadduu caado ka dhigto oo uu aada u daa'imo, in runtii masaafada uu Qur-aanka ku khatimaya aada usoo ururayso. Taa iyaduna waa mujarab oo marka la weydiiyo dadka markaa shaqada ka dhigtay. Ilahi subxana wa tacala hanagu dare. Wuxuu leeyahy amaa waqtu libtidaa, marka laga hadlay waqtiga la bilaabanayo marka, iyo walkhatm, iyo goorta lasoo gebagabeynaya, liman yakhtimu fi lusbuuc, qofka rabo Qur-aanka inuu hal isbuuc ku dhameeyo, goorma wanaagsan in la bilaabo, goorma wanaagsan in la dhameeyo. Faqad rawaa bnu Abi Daawuuda biisnaadihi, wuxuu ku wariyey ana Cuthmaana bna Cafaan kaana yaftatixu alqur'aana, Qur-aanka wuxuu bilaaban jiray leylata aljumca, habeenka Jumcaha soo gelayso, habeenka Jumcuhu bilaaban jiray, wayakhtimuhu leylata alkhamiis, wuxuuna dhammayn jiray maalinta ama habeenka Khamiista. Dabcan Carabtu markay ku tiraa leylat aljumca iyo leylat alkhamiis marka lagu yiraahdo waa maalinkeedii. Yani mathalan haddii lagu yiraahdo leylat aljumca, bimacnaa waa maalinkaas Jimcaha ayaa laga wadaa marka laga hadlaya, micnaha ay soo gelayso habeenka leylat aljumca, waxaana la khatimi jiray leylat alkhamiisi wey. Haddaba qaala alimaamu Abu Xamidin Alghazaliy marka dabcan maxaa marka soo baxay haddii leylat aljimca la bilaabo habeenka Jimcaha oo la khatimo leylat alkhamiisi, isbuuc saasuu marka isku keenaya. Qaala alimaamu Abu Xamidin Alghazaliy, waa ninka la yaqiin ayaa marka wuxuu yidhi raximah llah fi lixyaa, kitaabkiisa Ixyaha ee aada caanka u ahaa: alafdalu an yakhtima khatmatan billeyli wa ukhraa binnahaar. Halkan iska saxa, waxaa fadli badan inuu khatimo hal khatmo oo maalin habeenkiiya iyo mid maalinkiiya, yani Qur-aanka inuu uu si markaa isgarab socda u wado, khatmana habeenkii u dhameeyo, khatmana maalinka dhameeyo. Wayajcal khatmata annahaari yowma alithnain, maalinta khatmada maalinta uu wadana uu soo gabagabeeyey maalinka Isniinta fi rakcatay alfajr, uu kusoo gabagabeeyey labada ragcadood ee fajarka ah, aw bacdahuma ama kadib. Wayajcala khatmata alleyli, khatmadii habeenkii uu aqrinayana inuu kusoo gabagabeeyey leylat aljumcati, habeenka Jumcaha. Haddii Qur-aanka khatinkiisa uu ku beegmo habeenka awalkiisa, sallat calayhi almalaa'ikatu xataa yusbix, malaa'igta u ducaysa ilaa uu ka waabariiso. Waidaa waafaqa khatmuhu aakhira alleyli, Qur-aanka khatinkiisa hadduu ku beegmo habeenka aakhirkiisana, sallat calayhi almalaa'ikatu xataa yumsi, malaa'igta u ducaysa ilaa uu ka galabaysa. Qaala Daarimi: hada xasanu can Sacdin, waa shay maaragtay sanad xasan oo Sacd markaa laga wariyey buu markaa tilmaamayaa. Dabcan Addaarimi fi fadaa'il alqur'aan, baab fi khatmi alqur'aan markaa ayuu markaa halkaa ku wariyey. Dabcan laakiin markuu leeyahay xasan, markuu leeyahay waa shawaahida saabiqa ee ulama jeedo Xasankii la yaqiin almustalax calayhi cinda almuxadithiin. Can Xabiib bni Abi Thaabitin altaabici waxaa laga wariyey, ninka kanna waa Abu Yaxya, 200 xadiid buu leeyahay, waa nin hiqa ah, 119kiina dhintay, inkasta oo alimaam Ibn Xajar fi Ataqriib uu leeyahay nin mursil ah oo mudalisan uu ahaayo, bimacnaa irsaalkiisa iyo tadliiskiisa badnaa. Wuxuu leeyahay أنه كان يختم القرآن قبل الركوع, qur-aanku wuxuu dhamayn jiray intuusan rukuucin. Qaala ibn Abu Daawuud, qaala ibnu Abi Daawuud wuxuu yidhi: وكذا قال أحمد بن حنبل, saas lamidana waxaa yidhi ibn Axmed بن Xambal raximah allahu tacaala. وفي هذا الفصل بقايا, fasalka kan, cutubka kan hadda aanu ku jirno, waxaa jira kuwa iyagu haraa ahoo wax kaloo noo harsanoo ستأتي في الباب الآتي إن شاء الله, oo noogu iman doonta baabka soo socda. Halkaasaan ku dhammaystiri doonaa. Billahi towfiiq.